War ani waxaa awooday inaan ku dhaho adoo inta joogtaa nin kala keensanaa i wasaa, wallaahi bilah inuu wiil majeerteena oo cabtooya oo sarqaana oo ilmihiisa rabin oo
Yaa ka jaray? Yaa ka jaray? Yaa ka jaray? Etoobiya baashii caraqi bay naagtan Etoobiya ku cabi jirtay, anaa ka jaray.
Sugbal waxaan geynaa blotska, anaa ka jaro kula ase camaloo ii malaayame oo jaadi balaayo isku dadali jira.
Nacastay cabi jirtay, anaa yaa ka
Waxay la qubaysan weyde buufintay Cabdi, anigu baa layga badiyaa moogta.
Yaa ka jaray? Yaa ka jaray? Yaa ka jaray? Yaa ka jaray Etoobiya baashii caraqi bay naagtan Etoobiya ku cabi jirtay.
Yaa ka daray? Yaa ka daray? Etoobiya bay ku cabisay, calaaqad bay ku cabisay Etoobiya. Adaa naagaha soo furta habraha cabi jireen, adaa igu dhahay naagta wiilka ii dhashay aa cabto. Ani ma kasaaya waxaas, dadka i kasaayan waa kasaaya. Naag waxaas cabtay, naagtaan iskuma eko. Adaa igu yiri wiilkayga hooyadiisa ayaa aad u cabi jirta bahashaas. Ana dad cabo waa arkay, laakiin ma cabin. Waxa aad ii sheegta ma yaa ka daray? Yaa ka daray? Ya maxaa jiri karta? Waa ku gumaysanaya baane. War ani waxaa awooday inaan ku dhaho adoo inta joogtaa nin kala keensanaa i wasaa, wallaahi bilah anaa Ilaahay uga baqaya maahane saa kuu gumaysanaya ilaa ani waxaa awood yaa albaabka istaagiyo qof isoo gelin waa raaxaysanahay. Waa awooday heerka aan kibir aan ka gaaray inaan ku gumaado, adig ku gumaysto, heerka aan ka gaaray aan awoodo ani alla aan waxaan doono walaaqan karo oo adigana aan kabaha u qaad ku dhihi karo, ninkan kabaha u qaad, kan u samey, intaasaa kuu dhinaad bis inaan kugu sameey. Ani maogdo you know inaan aniga ahay gumaystahaaga gaamuray. Carabkaaba idilay, maba xishoonaysidba. Yaa ka diray? Maxaa jari kartaa? Anaaba ku gumaysanaye, nin la heestaaba aheed, anaa ku haystee. Ninka biyaha iyo koobka galaaska iyo musqusha iga daba sida soo matid, baambarisyada ninka guriga iga nadiifinaya soo adiga matid. Ninka anaa life ku jiro markuu isoo dhah saas dadku idaawana xataa, wallaahi bila sometimes waa ku faki jira ayagoo ii jeedaan saas intaa kuu yaso aan ku dhihi jiray. So gumaysto gaamurayaan ahay ani. Haddaa iisoo qorto, Ilaahay ka cabso adeer, mood oo forever qaadanay waa haddaa ku helo nasiibkaaga. Haddaan ani ku arka nasiibaa leedahay, ima soo qori kartid. Gumaysto gaamuraya taa maxaa ka jari kartaa? Ani waa ku gumaysanaya lacalla haddaa samee lahaa. Aniga ma ihi dadka amarka qaato. Tan kale adaa igu tiri gabdhaha kaleeto iguma dhihin balwada been Ilaahay caay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halka gabar uu xumaanteeda jeclaay waa tan wiil dhashay. Always ayadoo ka sheegi jiray 6 bilood aan la jiifay bilaa meher, isagaa igu dhaha ani cidna uma soo sheegin. Wuxuu yiri jaadkii, sigaarkii, xashiishadii cabtaa ugu yiri. Wuxuu igu yiri gabadheeda ninkeeda fuulay oo ka dhalay. Waryaa, gabadha hadda adiga aad wiilka ku dhashay ninkeeda aa cunugtiisa fuulay oo la xiray miigu dhahda? Ani maa ogay in la xiray ninka qabe inuu gabadha yar fuulan maa ogay. Gabadhi make upka kuu mariyaysa maarata milyuun butceed oo kuuskuus igu dhahay. Soo marka videogan sii daara, ani waxaa afkaaga ka dhahda le kugu bahdilaano. I don't need any more. Waxaa igu filan kelmadda afkaaga kasoo baxda bis, saasaa kuugu meyd garaacano ilaa aa iska dishidna waa kugu wadaa, mana joojinay.
Nacastay cabi jirtay, anaa ka jaray nacasta.
Nacas maxaa la dhahaa walaalayaal? Nacas, nacas ba, nacasta maxaa la dhahaa horta? Isoo qora nacasta maxaa la dhahaa? Nacasta waa wax gooni oh miya? Isaga yaa yaqaan nacasta. Nacasta muxuu ka wadaa? Soo qora. Nacasta wuxuu ka wada iisoo qorano horta, una share garay miskiinka. Nacasta maxaa laga wadaa? Iisoo qoraa. Weligay ma maqal, waa ii maanta nacasta weligay ma maqal. Waxaa la cabo nacasta qamri miya? Xashiish, xashiish iyo qamri kaa waayahe. Xashiishka maa la dhahaa nacasta? Marka xashiishkaa laga wadaa mo?
Xashiishad, bravo. Xashiishad mase shiishad? Kala saara waxa shiishad mase xashiishad. Maya, xashiish mase shiishad? Shiishad mase xashiish kee waaye? Labay keliyin moogta, midna waa dangerous, midna waa normal dangerous. Xashiishka waaweynka ahaa oo la isku xiro dii lagu arkaa oo dowlad dad ku xirto. Haa, dadka qaarna shiishadii soo qorooyaan, shiishada la jiido sagaarka camal oo xashiish waa kaas. Shiishad ma sagaarka camalkan loo jeedo waa xashiish. Malyuunay, waxaan ha sameynin. Soomaalidu way arkayeen.
TikTok way ku noqotay, waxaadii bay ku noqotay hadda midhaa. Anaa ka jaray nacas. Nacastii cabbi jirtay.
Xataa intaas lagu soo celcelinayo maxaa waa ninka hadalkan waa uga dhig.
Ma fahanti? Anaa ka jaray, waxaan ku yidhi sigaarna ma cabo, naag bilood ma rabo. Ma fahanti? Anaa ka jaray marka.
Kaa garoobays.
Marka wuxuu yidhi hadduu durdur iyo dabaal dhex galo doofaar abidkii ma
Fiiri, aniga iska daaya lacalla balwad aan leeyahay, xataa imaadan dhihi karin madaxa daboolo. Malyuunay, qabiilkayga ha caynin, wax kale iska daaye. Aniga gumaystahayga ayaad aheyd, shaqaalahayga, eygayga sharafta badan ayaad aheeday. Oo marna jikada ii galo, marna musqusha ii dhaqo. Tusaale fiiri, aniga anoon ku dhihin afka qalooc Allah iga rido oo af qalooc Allah igu rido, anoon weligay dhihin gabadhaas horta waddanka keentay waa gabar wanaagsan. Ani waa caay, waana caynaa, been kuuma sheegay. Gabadha la dhalatay gabar xun maaha. Gabadha la dhalatay waa gabar wanaagsan, laakiin waa caynaa. Shalana waan caayay. Haddana waan caynayaa gabadha waddanka ku keentay. Oo walaashaa ah, yaa walaashaa waddanka adiga ku keentay. Wiilkeeda ma nii sheegin weli, mana maqlin, meelaha ma ka maqasheen? Lahayn dhibkaana kuuma imaadeen, hooyadaana lama cayn lahayn, asigane adigana laguma cayn lahayn. Abaayo, adaa soo dhoofsatay, adaa leenkaas qaaliga ee ka soo dhoofisay Etoobiya diyaarad kukaas. Marka waa igu qaadane anoo ka xun aan ku caynayaa, waan ku qasbana. Ma garatay? Soo cunugaa kansar uga dhacay. Cunug ayaa qadar uga dhacay kansar, cudur xun weeyaan. Walaashiis oo waddanka keentay oo Denmark la degan oo cunugeedii kansar la daalaa dhacayo oo jirkiisa go-go-ayo oo marna Jarmal ee la joogto, marna Denmark ee la joogto, ayuu intuu kansar ka haaye, abbaayo, cunuga suukuyahaas uusan dhihin, uusan soo dhihin. Ninka aad maanta wax kasta aan waayaa, malyuun aan ka cabsanaa, malyuun aan ka cabsanaa. Fiiri, waa inaba anuu inaba Ani markuu iiga cabsanaayo walaashiis uu aadayo oo cunug ka jiran yahay, aniga ma xayawaan baan ahay? Aniga soo hooye ma ihi? Ani malyuuntaa taqaaneed soo ma ihi? Ma weligayaan ku aadi walaashaasaan tan kale waxay iga hadlaysaba gabadhaas weligeen kir iyo isma dhihin. Hadda xataa ciil aa u caynooya maahane, qaraar iyo ciil aa ihaay baa manii sheegaa Soomaaliya, qaraar iyo ciil aa ihaay maahane igama istaashana caay, laakiin waa caynano ma jirto. Waxaa ogtahay inaad samaynaysid ma jirto. Wuxuu dhahay marka reer Denmark malyuunaan ka cabsanaya, heerkaasaan kusoo gaarsiiyey. Ka war anoon ku dhihin ha sameynin aa iga baqaysay. Markaa iga cabsanaysid haddaaba aad cunug yaroo saas aniga uga adkaan u adeegsanayo oon amarkayga ku shaqaynayo, maxaa ii weydiin weysay? Maxaa ii ma aadi karaa cunuga walaashaya kansar ka haay? Waa ujeedaaye, walaashaya cunugeedan soo salaama. Maxaa ii dhihi weyse? Bal aan kaa diida ama aan kaa yeelo. Haddii aan kaa diido, anaaba dulliyad ah, anaa xayawaanada, anaan hooyo ahayn, anaan Soomaaliyad ahayn, anaan Muslin ahayn. Ma igu dayday oo ma i tiri cunuga walaashiya aadaa, walaashiya u tagaa niid? Wiilka Isaaqana asaa ii sheegay, wiilka Majeertaan cabtoy ou yiri, wiil cabtooya oo sarqaana ee wuxuu yiri ilmaha yaryar u dhashay walaashay, sarqaan ee ilmaha u dhashay. Majeerteen xun oo sarqaana ilmaha u dhasho ugu dhah. Ani marka haddaa idhihi laheeday waa kula yaabi jirin nin walaashiis ka sheekeynaya. Walaashaa xataa hadday tumato see uga sheekeynay? Walaashaa hadduu nin xun xataa ilmo ka dhalay, dadka maa uga sheekeynay? Naagaa qabtid maa uga sheekeynay? Ma ninkeeda ka sheekeynay? Hadduu xumaa, hadduu fiicnaa, hadda walaashaa maba qabiyo, waay uga sheekeynay? Maxaa aniga iigu sheegaysay? Waay aniga iila soo aasanaysay? Walaashee nin Majeerteen oo cabtooya, ninka ugu xun adduunka ilma ka dhalaa tiri. Wiilka Majeerteenka oo cabtooyda walaasha ilmaha ka dhalay adaa ka xun. Ilaa warkiisa ma hayn anaga, adiga le afkaaga ka sheegaysay inuu wiil Majeerteena oo cabtooya oo sarqaana oo ilmihiisa rabin oo doqona ilmaha uu ka dhalay. Adigaa noo sheega, annaga ma ogeyn, we never know. Okay, cunuga walaasha ay dhashee kansarka qabay goormuu dhintay? Intoo noolay muu tagtay? Ma soo salaantay? Abti fiican ma tahay? Aabbaa noqon weysay, abti ku noqonay. Ma isdhihi weysay way kula dhalatay Asiili? Ma isdhihi weysay Asiili dalkan iyadaa ku keentay walaasha Asiili? Ma isdhihi weysay maanta shaqadaa shaqaysanaysid ayadaa u sabab leh? Ma isdhihi weysay waa hooyo single mother oo ilmo kala nooca haysato oo weli da-yar oo niman xumeeyeen? Ma isdhihi weyse? Ma isdhihi weyse inaad shaqadaada uga qaadato? Waryaa, aniga markii la qale bilaa fasax iisoo qaadatay, bil juustaa fasax iisoo qaadatay. Cunug walaasha dhasho oo sii gogo-ay, sii dhimanayo, wiig maa fasax u weysay? 2 wiig maa fasax u weysay? Ugu yaraan wiig maa fasax u weysay? Hadaa bil u weys, dadnimo xumadaada iyo damiir xumadaada iyo dullinimadaada kuu geys. Maalintee walaasha Asiil ku soo waceysay oo ninkaan shaababa ku dhehaysid, waa gabadha ku keento sababtuu ah Asiili. Waa naagta mustaqbalkaaga dhistay, waa naagta ku gaarsiisay adoo biriq ah inaad noolaatid, adoo carab weyn oo dabaala inaad noolaatid naagta ku gaarsiisa waay. Cunugeeda ilaa uu ka dhinta maadan ilmaada soo saarin. Fiiri, ilaah niigu dhaariyo Soomaaliya, Denmark gudaheed iska daaye, Africa iga sheeg. Waaweynka ahaan jira, laakiin hadda waa ka toobad keena. Waxaas masaajidan ka gala igu tiri, ilkayga waxaa jajabiyey la maqan yihiin jaad waa adi migu dhihin.
Laakiin hadda ilka kalaa lii geliyo, wixii dhan waa ka toobad keeno, wadaada ahay oo maasha Allah ah. Adaa igu dhah shaydaan inay ahaa jirta, adaa sheegaysa. Anugu balwadna weligay ma yeelan, waxna weligay ma cuni qashina, caano iyo waxaan ku idhaahdaayo shaahiga xataa anigu ma cabo. Kafee iyo caano iyo biyo cad waxaan ahayn ma cabo. Cabitaan markii la dhaho, xataa cabitaanada qasqasanoo gasacmanka ku jurjuro iyo ma jecli oo caadiga oo sokortaan ku nacaa. Waxaan uga ordaya waa sokorta. So adoo adigoo wada booga, Master Biriqow Faryareeyow, adigii dhan oo wada booga, inaa aniga iga soo hadashid mar walba kuuma anfaceyso. Adi dantaada waxay ku jirtaa